Baarlamanka maamulka Puntland ayaa go-aan ka gaaray hanaanka ay u meelmarin doonaan golaha wasiirada cusub ee dhowaan lagu wado inuu soo magacaabo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Qadre Xasan Nuur ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay golahooda Garowe ee ku yaala, waxaana shir guddoominayay Gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed. Ujeedada fadhiga golaha ayaa ahaa coduqaadista haddii wadar ahaan loo meelmariyo ama xubin xubin loogu codeynayo meelmarinta golaha wasiirada. Tirada xildhibaanada Puntland ee joogay fadhiga golaha ayaa ahaa 53 xubnood. Hindisaha qaraarkana waxaa ogolaatay 26 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland, halka 24 mudane oo kalena ay kasoo horjeesteen, waxaana aamusay tiro 3 xubnood ah. Bishii Janawari ee aanu soo dhaafnay ayay tiro ka mid ah xildhibaanada Puntland soo jeediyeen in mid mid kalsoonida loo siiyo wasiirada uu soo magacaabi doono Maxamed Siciid Deni. Xildhibaanada doonaya in mid mid kalsoonida loo siiyo wasiirada cusub, balse maanta fadhiga looga aqliyad batay, ayaa weydiimaha qaybaha bulshada ka imaanaya ugu jawaabay inay uga gon leeyihiin in la sugo tayada wasiirada la doonayo in ay bulshada u adeegaan. Qadre Xasan Nuur, RTN, Nairobi.